Coinkan waxaa la dhahaa Cloud aa la dhahaa. Saa arki karta, coinka dhaqaalihi aan ka sameeyey waa $659.70. Yacni waxa uu ii dhaqaaqaani 96% keliya, sababta coinka aad baan u jarjarayay, profitkaygaan kala baxayay. That means waxaan ka sameeyey coinka 96%. Sidoo kale waxaan malaynayaa in aan sii hayay coinka oo waa kana. Waxaa arkaysaa markii labaad 161% baan uga baxay lasti ugu dambeyntii, anigoo ka sameeyey $1,100 coinka. Coinkan mid kamid wuxuu ahaa fursadii ugu quruxda badnaa ayaan shalay ka faa'iidaysanay. Wuxuu bixiyey faa'iido gaaraysa 10x, yacni 1000% buu bixiyey. Markaan waa mar uu bixiyey 300%. Fiiri siduu qurux badan yahay, fiiri runaantii. Entrygii aan dhahay wuu imaanayaa baa la yimaada. Marka la taabtay isla markii waxaa waaye 310% baa la dhaqaaqay. Haddii yacni qofkii $10 ku geli lahaa $100 buu sameyn lahaa, qofkii $100 ku geli lahaana $1,000 buu sameyn lahaa, qof $1,000 ku geli lahaana $10,000 buu sameyn lahaa. So marka qofkii ka faa'iidaystay coinka wuxuu sameyn lahaa 1000% buu sameyn lahaa. Mid ka mid a fursadii ugu dambeeyay xal aan ka faa'iidaysanay tan bay ahayd. Imise percent buu bixiyey? Fiiri halkan. War fursaddan kale la iskama heli karo. 79% buu bixiyey. Halkaas ka arkaysid 79% buu bixiyey, ilaa iyo 80% koowaad buu bixiyey. That is very easy, okay. Dhalinyaro badan baa ka faa'iidaystay. Runaantii aad ugu faraxsanahay barnaamijkaas in dhalinyaro badan oo hadda laga yaabo inay shaqo la'aan ahaayeen meel kaloo ay dhaqaale ka sameeyaan ay meme coins ka barteen. Waxaa jira xitaa dhalinyaro aan mentorship ku jirin haddana dhaqaale sameeya, markasta igu soo diray Telegramka faa'iidada ay sameeyaan. Ayagana aad baan ugu hambalyaynaya. Muuqaalkan kooban waxaan kugula wadaagi doonaa saddexdii fursad ee ugu quruxda badneed ee aan ka faa'iidaysanay maalinta shal ahayd oo ku badneed taariikhda 11-ka Maarso, maalin Arbaca ah. Sidoo kale fiidiyogan waxaan kugula wadaagi doonaa sida adigana aad u bilaabi karto inaad dhaqaale ka samayso meme coin tradingka. Haddii aad marar badan aragtay inagoo Telegramka soo dhigayno, haddii aad intaas ku maalgashan lahayd coinankan, intaasoo kunoo dollar samayn lahayd keliya ay ka tahay. Sidoo kalena aadan ogeyn sida aad u maalgashan lahayd coinankaas, waxaan kugula wadaagi doonaa videogan step by step sidaad u bilaabi karto meme coin tradingka, depositkaaga ugu horeeyana aad u samayn karto, dhaqaalena aad uga samayn karto. Balse bilowga ugu horeeya waxaan kugula wadaagi doonaa saddexda fursad ee aan ka faa'iidaysana shalay oo ahaayeen saddex fursad oo aad iyo aad ugu qurux badnaa, wax badan aad ka faa'iidi doonto runaantii haddii aad daawato muuqaalkan. Sidoo kale waxaan ka codsan lahaa haddii aad tahay qof channelka ku cusub inaad subscribe saarto si aan u gaarno 10,000 oo subscribe keliya. Sidoo kale muuqaalka like saarto. Sidoo kale waxaad awood u leedahay inaad qaybta commentiga igu soo weydiisid su-aal walba oo aad qabto oo ku saabsan meme coin tradingka iyo guud ahaan suuqa cryptocurrency-ga. Intaa kadib, coinkan waxaa la dhahaa Cloud aa la dhahaa. Waa mid ka mid a fursadii aan shalay ka faa'iidaysanay. Sa arkaysa 20 saac keliyu jira coinkan. Waxaan ka faa'iidaysanay fursad aad iyo aad u qurux badneed oo uu shalay bixiyey. Waxaan kula wadaagayaa marka fursaddan imise percent bay bixisay. Sa arkaysid, wuxuu bixiyey in ka badan 300% buu bixiyey, faa'iido gaaraysa. So marka before TC iyo after TC baan ku tusiyaa si aad u aaminto. Waxaan isla fiirinaynaa marka Telegramka mentorshipka ardada. Sa arkaysid, coinka waa kana, Cloud 2028. Waxaan u dhigay shalay ardada 8 saac iyo bar xilliga Afrika. Coinka waxaan dhahay coinka wuxuu imaanayaa entryga halkan buu imaanayaa baa ku dhahay, yacni 70,000 buu imaanayaa baa ku dhahay. Entryga wuxuu ahaa adiga 30,000 ilaa iyo 70,000 inta udhexaysa. Sida arkayna, coinka waxaa u dhigay dhalinyarada 8 saac iyo sa arkaysa halkan 8 saac iyo bar saacadda Geeska Afrika. Coinka waxuu yimaad entryga isla iyo 10 saac iyo 49 daqiiqo. Adi saacad iyo xoogaa baan sugaynay coinka, saacad iyo maxaa la dhahaa adiga ku dhawaad 2 saacadood baan sugaynay. Laakiin abasugtu ma xumo. Coinka markuu entrygiisa u yimaad, isla markiisa arkaysid fursad qurux badan buu bixiyey oo ku dhawaad 300% ah. Yacni wuxuu ahaa entry aad iyo aad u qurux badan. Kan wuxuu ahaa mid kamid a coinka aan ka faa'iidaysanay. Sidoo kale dhaqaalihii aan ka sameeyeyna waa la arki karaa. Saa arki karta, coinka dhaqaalihii aan ka sameeyey waa $659.70. Yacni waxa uu ii dhaqaaqaani 96% keliya, sababta coinka aad baan u jarjarayay, profitkaygaan kala baxayay. That means waxaan ka sameeyey coinka 96%. Waa mid kamid a coinka aan ka faa'iidaysanay. Sidoo kale waxaan malaynayaa in aan sii hayay coinka oo waa kana. Waxaa arkaysaa markii labaad 161% baan uga baxay lasti ugu dambeyntii, anigoo ka sameeyey $1,100 coinka. Waa coinka keligiis. Marka laga soo tago kaas, coin labaad baa jiray asagana aan ka faa'iidaysanay. Waxaa loo yaqaanaa Optimus. Coinkan mid kamid wuxuu ahaa fursadii ugu quruxda badnaa ayaan shalay ka faa'iidaysanay. Ee halkaa marka ila fiirisid, Optimus runaantii wuxuu ahaa mid kamid a fursadii ugu quruxda badnaa ee aan ka faa'iidaysanay. Okay, haddaan ku tusiyaa marka isagana waa kan. Actually aftertiisa waa tan, beforetiisaan ku tusiyaa. Yani coinka isagoo aan entryga la gaarin baan dadka u dhigaa marka hore, kadib markii isagoo coinka entryga gaaray kadibna laga faa'iidaystaa ku tusiya. Coinka waa kana, entrygiina halkan buu ahaa, halkan buu imaanaya hadhaan. Coinka halkan buu imaanaya, kadib baan fursad ka qaadanana. Coinankan see rabaan ha u dhaqaaqaan, meeshay rabaan ha gaaraan, we don't care. Anaga entry baan leenahay, istaraatiijiyad baan leenahay. Istaraatiijiyadan arkaysa keliya entrygaan u imaanaya aan iska dhahaya hadda, laakiin cilmi badan baa kaa maqan. Haddii aad daranaysana waxaad ku bari kartaa mentorshipkeena qaaska ah. Okay, coinka entrygan buu imaanaya baa ku dhahay. Halkaa ila fiiri, entryga baa la yimaaday, haba la iska soo daaho. Inkastoo xitaa waqti fara badan aysan u jirinba markaan dhahaya dhalinyarada entrygu imaanaya, coinka halkan buu joogay. Waxaan rabay inuu halkan toos u yimaado, laakiin xoogaa buu soo rarraftay, kadib entryga baa la yimaaday.
Kadib meeqa percent buu bixiyey coinka? Fiiri meeqa percent, meeqa profit, faa'iido intee lag buu bixiyey. Wuxuu bixiyey ilaa weli halkan way kasii dheer tahay. Wuxuu bixiyey faa'iido gaaraysa 10x, yani 1000% buu bixiyey. Haddii yani qofkii $10 ku geli lahaa $100 buu sameyn lahaa, qofkii $100 ku geli lahaana $1000 buu sameyn lahaa, qof $1000 ku geli lahaana $10,000 buu sameyn lahaa. So marka qofkii ka faa'iidaystay coinka wuxuu sameyn lahaa 1000% buu sameyn lahaa. Actually wuxuu ahaa mid kamid ah fursadihii ugu quruxda badnaa ee dhalinyarada mentorship ku jira ay ka faa'iidaysteen. Waatana hortiisa dhalinyaradu way ka faa'iidaysteen. In ka badan wuxuu bixiyey in 900% oo arki aftertiisa. Dad badan baa ka faa'iidaystay runtii. Markaan waa mar uu bixiyey 300%. Fiiri siduu qurux badan yahay, fiiri runtii. Entrygii aan dhahay wuu imaanayaa baa la yimaada. Marka la taabtay isla markii waxaa waaye 310% baa la dhaqaaqay. Trade qurux badan buu ahaa ilaa markii ugu dambeysana uu dhaqaaqay 900%, ku dhawaad 10x buu dhaqaaqay. Fursadaasna waa mid kamid ah fursadihii aan ka faa'iidaysanay. Mid kamid ah fursadihii ugu dambeeyay xal aan ka faa'iidaysanay tan bay ahayd oo aan ku jiifanay. Yani markii ugu dambeysay fursadihii aan ka faa'iidaysanay xal buu ahaa coinkan, xilli dambe buu soo baxay. So marka isagana sidaan uga faa'iidaysanay baan kutusiya iyo dhaqaalihii aan ka sameynay. Okay, coinka muxuu yimaaday? Isla markii entrygu yimaaday. Okay, beforetiisa kutusiya isagana, coin beforetiisa kutusiya. Groupkan waa group qaas ah oo ay ku jiraan dhalinyaro mentorshipka kusoo biray oo lacag bixiyay inta badan. So marka waxaan kutusiyaa coinkaas, coin beforetiisa kutusiyaa. Waa kana beforetiisa. 8 saac iyo waxaan usoo dhigay 11 daqiiqo. Isla 8 saac iyo 14 daqiiqo buu entrygu yimaaday coinka, saa arkaysaan. So marka way ka faa'iidaystay runtii. Ma arkaysaa marka imise percent buu bixiyey? Fiiri halkan. War fursadaan kale la iskama heli karo. 79% buu bixiyey halkaas ka arkaysid. 79% buu bixiyey, ilaa iyo 80% koowaad buu bixiyey. Marka fursaddan runaantii marka mentorship kusoo birto, fursadda waa lagu soo analyse garaynaya, waxaa lagu sheegaya halka la rabo inaad ka gasho, waa lagu tusayaa. Marka uu yimaado coinka waa qaadanaysaa keliya, faa'iida markaa ka samaysana waa ka bixi kartaa. Fiir meeshaan 30% iyo 20% lama raadinayo. Meeshaan markay ugu yartaa 50% baa la raadinaya. $100 markaa ku gashay coinka, waa ina ugu yaraan $50 kale aa ka samaysid. $150 ay noqonaysaa haragaaga, yani balancegaagu noqonaya. Marka all you need waxaa waaye inaad barato meme coin tradingka, sidii dhaqaale looga sameeyo, iyo actually basica soo baro. Dan markaa basic soo baratana mentorshipka kugu sugayna. Waa haddii aad dareynaysa inaad dhaqaale yacni ka baxsan inta aad ku haminayso aad ka samayso meme coin tradingka. Saddexdan fursad waa keliya saddex fursad oo aan hal maalin qaadanay. Sababtaas arki karta coinanka, coinka 22 sac buu jiraa xilliga aan dubayo, coinka 21 sac buu jiraa, coinkana 20 sac buu jiraa. Yacni hal saac bay isdheeryihiin ayakan. Hal saac baa dadka dhan, yani dhalinyarada mentorship ku jirta dhan u dhigay. Marka hal maalina waxaa samayn kartaa dhaqaale intaasoo sana aad loss garaynaysay ama intaasoo sana aad ku fikiraysa maroon inaad samaysid. Marka actually waxaa aaminsanahay qofki wax badan soo fahma, basic soo fahma, mentorshipkana ku biira, inuu wax badan ka faa'iidi doono. Waxa aan kutusaya waa itusi taabsii, sababta ah coinka beforetiisi waa aragtaa markaa u dhigay dadka. Beforetiisi waa tanaa, fiiriya coin beforetiisi maaho. Okay, aftertiisna waa tan. Enough, waa taasa markuus soo profit baxshay. Midda kale waxaan isku waqti maaha. Midda kale inaad dhaqaale samaysa xilligaa waqti dheer ma qaadanayso. Fiiri meeshaan, 8 saac iyo 11 daqiiqo baan u dhigay ardada mentorship ku jirta inay coinkan ka faa'iidaystaan. Coinkii addresskiisa u diray, fiir waa kana addresskiisa qaadanayaan, agsoma imaanayaan oo helayaan. Marka wuxuu bixiyey 52%, yani 54% buu bixiyey profit ah. Si arkaysa ani meesha ka gala waa tanaa. Ma arkaysa meesha ka gala? Waa ujeedaano current average cost basis, waa arkaysaa buygayga ugu horey waa kaasa. Aawa marka ugu dambeysana waa kanaya, si arkaysa 73% isagoo dhaqaaqay. Marka meeqa daqiiqa isku jirta intaasaa ku tuso. Fiir, 11 daqiiqa bay ahayd, 8 saac 11 daqiiqa markaan soo dhigay. Entryga bo coinka tuu yimaaday aa laga faa'iidaystay 8 saac iyo 22 daqiiqo. Just 10 minute oo yani iskaba sii 2 daqiiqana iska sii inaa entryga surtid, 2 daqiiqa iska sii inaa entryga ku sugto, 8 daqiiqana sii in entryga aa ku qaadato, dhaqaalana aa ku samayso. That is very easy, okay? Dhalinyaro badan baa ka faa'iidaystay. Runaantii aad ugu faraxsanahay barnaamijkaas in dhalinyaro badan oo hadda laga yaabo inay shaqo la'aan ahaayeen meel kaloo ay dhaqaale ka sameeyaan ay meme coins ka barteen. Waxaa jira xitaa dhalinyaro aan mentorship ku jirin haddana dhaqaale sameeya, markasta igu soo diray Telegramka faa'iidada ay sameeyaan. Ayagana aad baan ugu hambalyaynaya. Haddii adigana aad danaynayso inaad meme coin trading aad bilowdo, waxaan kuula wadaagayaa videoga sida aad ku bilaabi karto. Actually waxaa u baahan tahay horta inaad WhatsAppkeena aad nagala soo xiriirto. Waxaa u baahan tahay marka hore meme coin trading Solana ku shaqeysa. Arkaysa halkan Solana 48 Solana ku jirta. Solana u baahan tahay marka hore si aad dhaqaale u samayso, okay? Sababtoo ah meme coin tradingka kuma shaqeeyaan Bitcoin iyo waxaas kuma shaqeeyaan. Waxaa u baahan tahay marka Solana ama USDC baa u baahan tahay. Saa u heshid Solana kale, waxaad nagala soo xiriiri kartaa lambarka shaashada kaaga muuqda, ama waxaa jira exchange aan hore uga hadlay oo aad la xiriiri karto kuna sarrifi kara Solana. Ama haddaad dareynaysa in si degdeg ah lagugu sarrifo, waad nagala soo xiriiri kartaa. Shirkadda waxay leedahay qayb exchange ah oo dhalinyarada u fududeysa inay Solana helaan. Actually anaga muhiimadeena maaha in exchange-gaas aan dhaqaale weyn ka sameyno.
Waxaan u furno waxaa waa in dhalinyarada daneynaysa in meme coin trading ay dhaqaale ka sameeyaan aan u fududayno inay Solana si degdeg ku helaan. Sidoo kale markay dhaqaale sameeyaan in aan u bixino oo yacni maxaa la dhahaa EVC-dooda ama maxaa la walidada ay leeyihiin aan ugu dirno. So haddii aad daneynaysid, waxaad nagala soo xiriiri kartaa lambarka yaala muuqaalka qaybtiisa hoose ama shaashada kaaga muuqda. Intaa kadib marka aad lambarka nagala soo xiriirto, Axiom baa lagaga baahan inaad samaysato. See u samaysanaysaa? Marka muuqaalka hadda aad daawanaysa hoostiisa waxaa yaala link. Linkaas waxaa waaye barnaamijka hadda aniga aan ku trade gareeyo, dhaqaale aan ka sameeyay, hadda aan ku tusayey, coinankan aan ku maalgashanayay, dhaqaalana aan ku sameynayay. Marka barnaamijkaas aad u booqato, waxaa u baahan tahay linkiga muuqaalka hoostiisa yaala ee ay ku qoranta halkan ka booqo Axiom inaad raacdo. Waa kana axiom.trade. Marka aad ku dhufato linkiga, automatic website baa lagu keenaya. Website waa kana. So marka waxaad taabanaysaa start trading baa taabanaysaa, kadibna continue with Google baa leedahay, Gmailkaaga ku galaysaa. Okay, Gmailada mid kamid ah ku galaysaa, tusaale kan oo kale ku galaya, kadibna waa aqbalaysaa. Okay, that's it. Sidaasaa ku samaysatay. Firi, so marka reveal my key baa leedahay. Meesha waxaa lagaga soo saaraya recovery key waxa la dhaho. Marka reveal my key baa taabanaysaa, kadibna qoraaladan baa meel ku qoranaysaa. Waa very important. Haddii lacala Gmailkaaga uu kaa dhumo, Axiomka waxaa ku kacsan kartaa recovery phrasekan. Fadlan marka meel dhigo, meel ku qoro, waana very important. Xitaa waxaan ku dhihi lahaa in warqad ku qoro, meelna ku kaydso. Okay, marka hadda aniga ku tusaya, saa arkaysid, sababta muhiimi ma ah Axiomkan, waa iska delete gareyn doonaa, mana isticmaali doona. So marka next baa leenahay, kadibna waxaan leenahay skip baa leenahay, next baa leenahay, mar kale skip baan dhehaynaa, next dheh, start training dheh. Okay, marka sidan waxaa kusoo boqotay Axiom baa kusoo boqotay. Si arkaysa marka aniga wax Solana iguma jirto walletkan, maadaama cusub yahay, kii hore Solana igu jirtay. So marka maadaama aan Solana u baahanahay, waa nala soo xiriiraysaa si lagugu soo shubo Solana. Halkii Solana qiimihiisa see ku ogaanaysaa? Halkan hoose fiiri. Halkan halkii Solana hadda waxaa marayaa markaan videogan duubayo $85. Waxaa laga yaabaa kor inay u kacdo qiimaha Solana, hoos inay u dhacdana waa laga yaabaa, sababta waa cryptocurrency, waa Solana. Okay, marka halkii Solana hadda imisa u dhigmaa? Waxaa waa $85.72 u dhigmaa. Marka si lagugu soo shubo Solana, 0.5 Solana kale oo u dhiganta 40 iyo xoogaa dollara lagugu soo shubi karaa, $20 lagugu soo shubi karaa. Marka si lagugu soo shubo, marka hore waxaad taabanaysaa deposit baa taabanaysaa. Deposit markaad taabatana, qaybtan waxaa ka dooranaysaa Solana, ka dooranaysaa Solana ku doornaato. Kadib addresskana soo copy garanaysaa, waa noo soo diraysaa, lambarka ayaa kusoo diraysaa. Markaa lambarka kusoo dirto, inta lacag aad u baahanta in lagugu soo shubo baad lambar kusoo diraysaa. Automatic marka waxaa lagugu soo shubayaa Solana lagugu soo shubaya, halkan bay kuusoo gelaysaa. Next waxaa u baahan tahay inaad ku trade garayso oo aad dhaqaale samaysid. Marka si aad dhaqaale u samaysid, maxaa u baahan tahay? Video waxaa jira aan uga hadlay sida aan aniga dhaqaale uga sameeya meme coin trading. YouTube-keena booqo, kadib waxaad daawataa videogan qoran tahay $10,000 sidaan uga sameeyey meme coin trading. Waa very easy. So marka waxaan rabaa inaan kutuso feeska, waxyaaba fees waxa la jiro oo very important ah si aad u trade garayso. Okay, mid ka mid ah coinka ku dhufanaya. Markaa ku dhufto, waxaan soo furinaya halkan. Markaa soo furto, waxaad tegaysaa qaybtan ku qoran tahay, sa arkaysid, preset one, preset two, preset three. Meesha waa very important. Okay, marka coin aad soo gasho, qaybtan presetka aad soo furaysaa, kadib buy setting iyo sell setting buu leeyahay. Preset walbo buy setting iyo sell setting buu leeyahay. Sell setting. So marka preset one buy settingkiisa tegaynaa, kadib meeshan waxaa ka dhigaynaa mar kasto 401, 0.401 aa ka dhigaynaa. Okay, sell settingkana sidoo kale si lamida 401, kadibna 401. Halkan waxaan ka dhigaynaa 20% labada dhinac. Okay, 20%, 20% isku mid aa ka dhigaya macnaha. Preset two baad tegaysaa, isku mid kale ka dhigaysaa, 20% baa leedahay, 401. Halkanna waxaa leedahay 401. Waa ujeedaano preset one iyo preset two. Okay, yacni waxaa dhan waxaa ka dhigaysaa 0.401, 0.401 waxda. Okay, so marka 20% iyo 20% baa ka dhigaysaa meeshan oo slippage-ka, priority-ga iyo bribe-kana waxaa ka dhigaysaa sidaan baa ka dhigaysaa. Preset three-gana sidaas si lamid a ka dhigaysaa asagana. Halkan waxaan ka dhigayaa 20%. Buy setting-kaa tegaya haddana, halkan 20% waaye, halkan waxaan ka dhigayaa 401. Lacagta waa lacagta lagaa goosanaya mar kastoo markaa trade garanaysid. Marka waxaa u baahan tahay inaad iska saxdid, haddii kale lacag badan baa lagaa goosan doonaa. Okay, markaa saa u saxto, that's good. Markaas kadib lacagaa lagugu soo shubay, waa trade garan kartaa. Coinka rabtaa buy garan kartaa, coinka rabtaa sell garan kartaa. Coinka see loo buy gareeyaa? Halkan waxaa ku qoraysaa inta Solana aad rabto coinka inaad ku gasho, 0.1 Solana oo kale, kadibna buy baa leedahay. Markaa buy dhahda, automatic waa galaysaa coinka. Laakiin waa inaad iska fiirisid coinka aad rabto inaad buy garayso, ma yahay coin saxan, qofka kuu soo diray waa kuma. Anagoo kale hadda coinanka intaa usoo analyse garayno, coinka ma fiican yahay, xalaal ma yahay, muxuu qabtaa, muxuu ka shaqeeyaa, intaa coinka usoo analyse garayno ardayga baa usoo dirnaa. Automatic ardayga muxuu u baahan yahay? In uu buy gareeyo, yani lacagtiisa uu gashto. Okay, so marka adiga haddaa u baahan tahay inaad barato si meme coin tradingka si deeply ah dhaqaale looga sameeyo, waxaa jirta course free aan ka sameyn. Okay, course free ah aan ka sameynaa jirta, waatana sidaan ugu biir course meme coin tradingka. 10,000 oo qof aa daawatay, in ka badan 8,000 oo arday baa qaadatay kana faa'iidaystay koorsadaas. Haddii aad daranayso, waxaad uga soo biiri kartaa xitaa sidoo kale Google-ka qoraysaa web.com/macruuf free saan ku qoray.
Ma fahmaysaa? Ma arkaysaa? Saan aan ku qori baa ku qori kartaa, ama muuqaalka aad daawanaysa hoostiisa aad tegaysaa, linkii hadda ay qaadanin ay ku qornayd halkan ka booqo Axiom. Waxaa kasii hooseeya link kale oo Telegram channelkeena. Soo marka Telegram channelkeena maaha, haddaa u baahan tahay Telegram channelkeena kusoo biiri kartaa, waadan weli ku biirin. Soo marka muuqaalkan baad daawanaysaa, sidaan ugu biir tababarka meme coin trading. Muuqaalkan baa ku dhufanaysaa, automatic muuqaal baa kusoo baxay. Muuqaalka markaad daawato, waxaa lagu fahansiinayaa sidaad ugu biiri karto meme coin tradingka, koorsada aan ka sameynay ee ay qaadatay 8000 oo qof in ka badan. Ama sidoo kale waxaad booqan kartaa Google-ka adigoo qoraya web.com/macruuf free. Saan baa ugu qoraysaa Google-ka. Marka laba koorsaa jirta aan ka diyaarinay meme coin tradingka. Midna waa lacag $109 bilo waaye, midna waa free. Midaan freeda marka waxaa qaadatay, arkaysid, 8277 arday baa qaadatay, sa arkaysid, waa free. Wax badan baa ku fahmaysaa, laakiin runaantii waa waxyaabo badan oo very important baa ku fahmaysaa. Marka join for free baa taabanaysaa, Gmailkaagaa gelinaysaa, automatic baa u helaysaa casharada. Marka waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysan doontaan. Wax walba oo su-aalaha qabtay igu reeb qabid commentiga, waan kaaga soo jawaabi doonaa.